Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidanka Itoobiya laga reebay howlgalka cusub ee AMISOM. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa xaqiijin howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS laga reebay inay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda Itoobiya. Wasiir Jaamac oo wareysi kooban siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sababta looga reebay ciidanka Itoobiya howlgalkan bilaabanaya sanadka soo socday 2025 inuu yahay mid la xiriira xadgudubka Itoobiya ay kula kacday madax banaanida Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya si rasmi ah ayaa looga reebay howlgalka cusub ee ciidanka soo socday Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya horaanta sanadka 2025, sababtoo ah Itoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladaha cusub ee qaybta ka ah howlgalkan iyo kuwa dib uga mid noqonaya howlgalka cusub ayaa soo shaacin doona howlgalkan, waxaana uu kaga duwanaan doonaa kii hore. Waa tiro kooban oo ka howlgeli doona meelo kooban, waxaana si toos ah ay ugu howlgeli doonaan ciidanka xoogga dalka uu kula jiro dagaalka, maadaama howlgalkan uu noqon doono mid sifeyn ah, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Jaamac. Tallaabadan ciidanka Itoobiya looga reebay howlgalka bilaaban doona dhowaan ayaa imaaneysa iyadoo marar badan dowladda Soomaaliya ay horey u shaacisay in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laabanin heshiiskii ay la gashay Somaliland ee ku aadanaa inay hesho qeybo ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Puntland waxa ay sheegtay inay soo dhaweyneyso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Injineer Maxamuud Ceydi Dirir, ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay uu ahaa inuu diyaar u yahay inuu tago magaalada Garowe si uu u garnaqsado. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ay taladu ku jirto in laysku yimaado oo laga wada hadlo sidii doorasho loo mideysan yahay ay dalka uga dhici lahayd sanadka 2026 ee nagu soo aadan. Inkastoo wasiir Ceydiid uu sheegay inay soo dhaweynayaan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu si dhab ah ula hadlo Puntland. Injineer Ceydiid waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood u lahayn in Afgooye ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xaqiiqda la wajaho. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay ka shaqeynayso in ay kala qaybiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk dhexdeeda, lagana abuuro khilaafaadka iyo xasilooni darro amni oo ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inuu diyaar u yahay inuu tago dowlad goboleedyada ka maqan miiska wadaxaajoodka dalka. Waxa uu sheegay haddii ay raalli ka yihiin inuu tegi doono deegaanadooda si dalka uga gudbo khilaafka hareeye ee dhinaca siyaasadda ku salaysan. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga diyaarinta xeerka doorashooyinka qof iyo cod. Xarunta Villa Hargeysa maanta waxaa ka dhacday fadhi ay iskugu yimaadeen guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya u xilsaaran diyaarinta xeerka doorashooyinka ururada xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale sohodimaha doorashooyinka, waxaana ay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen si loo dardargeliyo shaqada guddiga hortaala oo ay ugu weyn tahay diyaarinta xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale xisbiyada. Guddigan oo ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay doorasho gacantaaga ugu codeeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Mahdi Guuleed, inuu noqdo guddoomiyaha guddiga, halka guddoomiye ku-xigeenka guddigan ay u doortay inuu noqdo Senator Iftin Xasan Iimaan Baasto. Doorashadan xubnaha ay guddiga iska dhex doorteen waxaa goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Magacaabista guddigan ayaa durbaba waxa ay soo baxaya dhaliilo xoogan oo loo jeedinayo, waxaana ugu dambeyntii xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku tilmaamay kuwo si sharci darro ah loo dhisay. Waxa uuna sheegay in magacaabistooda ay baalmarsan tahay dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaal balastig ah waxa ay ku weerareen ciidamada Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gantaal nooca balastig ah ku garaacday saldhig ciidamada oo ay leeyihiin militariga Israa'iil, waxaana saldhigaasi la weeraray yaalay diyaarado dagaal iyo qalab kale oo muhiim u ahaa militariga Israa'iil. Afyeenka dhinaca militariga kooxda Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in gantaalka balastigka ay ku dhufteen saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee lagu magacaabo Nevatim, kaa oo ku yaala meel u dhow Saxaraha Negev. Saldhigan oo ay weerareen kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka mid ah saldhigyada militari ee ugu muhiimsan Israel ay leedahay, kaas oo yaala diyaarado nooc kasta ah oo inta badan ay ku dhibaateeyaan shacabka Falastiiniyiinta. Afyeenka Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay in hawada gobolka Al-Jawf ee dhulka Yemen inay kusoo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Mareykanka uu lahaa, waxaana sheegay in marmar ka dambeeya ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan diyaarad kasta oo soo gasha hawadooda. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xoojiyay duqeymaha iyo weerarada gantaalada ay ku qaadayaan gudaha Israel, waxa ayna Xuutiyiintu duqeymahan ku taageeraya ururka Xamaas ee ka dagaalama magaalada Gaza, kuwaas oo dagaal adag kula jira Israel. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.